Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn waxaa habeennimadii xalay ka da'ay roob mahiigaan ah, roobkaasoo socday muddo 7 saacadood. Roobkan ayaa maasheeyay guud ahaan deegaanada inta badan. Roobkan oo maasheeyay inta badan deegaanada ku xeeran magaalada Buuhoodle xilli ay ka jireen xanuuno ba'an oo saameeyay dad iyo duunyo. Maalmihii ugu dambeeyay 15kii casho ugu dambeeyay deegaanka Buuhoodle waxaa ku dhintay in ka badan 40 qof. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Buuhoodle oo si weyn Alle uga mahadnaqay deeqdiisii uu fidiyey ayaa waxaa sidoo kale roobabkani ay saameyn weyn ku yeesheen qaar ka mid ah guryaha ku yaala magaalada Buuhoodle iyo masaajidada ku yaala.
Ilaahay baa kun jeer mahadle, mahadle. Haddana Ilaahay baa loogu xamdi naqaa. Waxaan u lahayn dadkan wax sheeganaya kale doondoonaya yaa idinku biyuu idinla tegi, annagu idinka reebi mayna iminkaba. Hadda guriga dhexdiisii baanu taaganna, waa gurigaad aragtaan intuu leegay jurmiyo aleegay, biyihii baa soo buuxsamay, xaggaana waa uga baxeen, xaggaana waa uga baxeen. Marka lama odhan karo biyahani waa siday u buuxsameen, dhulkan suu buuxsamay, maasha Allah wey, alxamdulilah rabbil caalamiin. Carruurtii raashinkii meesha saaran yahay waad aragtaan, wiciyadii meesha saaranta waad aragtaan. Carruurtii waa laga saaraa oo guryo kale loo qiciyay, guryihii kalena way galeen, guryihii kalena waa laga saaray, guryo kale loo sii saddexaad baa la maraya imika.
Maanta taariikhdu tahay 1dii bishii shanaad 2017, waxaa magaalada Buuhoodle iyo agagaarkeeda ka da'ay roobab mahiigaan ah, kuwaas oo meel walba buuxiyey. Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay baa mahad iska leh. Ka bahda caafimaad ahaan ama guddi caafimaad ahaan, barnaamijkan wax badan buu na tarayaa, waayo waxaa jiray xanuuno, haraad, gaajo iyo wax badan. Barnaamijkan sina waa uga digaynaa, sina waa ugu diirsanaynaa. Waxaan ka digaynaa biyaha roobka ee balliyada galay in biyaha marka la cabayo maxaa intole la iska filtaraaleeyo ama la iska karkariyo.
Insha Allah balliyada iyo meel kasta waa noo buuxaan saaka, alxamdulilah, Ilaahay bay mahadi u sugnaatay. Waxaan bulshada ku wacyigelinaynaa maadaama roobku da'ay, biyaha roobkuna ay wasakh badan wadan karaan, in insha Allah biyaha aynu iska karkarino. Qofkii helaya koloriin ama biyo sifeeye helayaan inuu biyo sifeeye isticmaalo.
Masaajidkii wey waxay marayaan kaabadii saddexaad, haddana waa ku siisiqayaan. Waxaa loo dhowyahay iminka inaan lagu gurmado oo kitaabada laga soo guro haddii alla idmo. Tiirkii saddexaad.
Lilaahi rabbil caalamiin, alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Ilaahay waa noo, Ilaahay waa noo gargaarka, Ilaahay waa kaa gargaarka Ilaahay, gargaarka Ilaahay baanu helnay. Bini aadam gargaarkiisu waxba ma tare, kanaa gargaar Ilaahay.
Waxaa helay roob aad iyo aad loogu qabowsaday oo loogu doogsaday. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Hadda waad aragtaan siday biyuhu u jiifaan. Dee aad baa loogu qabowsaday, waa lagaga raysanayaa biyo la'aantii, naq fara badanna waa soo saaraya.
Waad aragtaan, maasha Allah, roob waxaa aad noo helay 100% dadkii aad ugu qabowsadeen. Waayahay, insha Allahu tacaala loo aayi doono. Ilaahay baan marka koowaad u mahadnaqin doonaa. Dadka waxaan ku waaninaya reer Buuhoodle inay kuwaana qaataan Ilaahay in waxa weeye gacmihiisu marwalba furan yihiin.
Weli Ismaaciil Haradige, Somali News TV, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn.